Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu joognay aayadda 263, waxaynu ka qaadaynaa aayadda 264. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, laa tubtiluu, ha burinina, sadaqaatikum, sadaqooyinkiinna aa baxsanaysaan, bilmanni, tarsheegad aa manno sheegataan ha ku burinina, waaladaa, dhibis aad dhibtaan ciddaa wax siinayseen ha ku burinina. Kaaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaas, ay ibtaalan ka ibtaali aladii, burin la mid ah kii burintiisa yunfiqu bixinayey uu buriyey oo kale ha burinina. Yunfiqu bixiyey, maalahu xoolihiisii bixiyey, ri'aa'a annaasi, tusiduu dadka istusayo daraaddeed u bixiyey, walaa yu'minu billaahi, aan rumaynayna Ilaahay. Jumlada silada abay ku cadfan tahay oo yunfiqu maalahu ahaatay ayay ku cadfan tahay. Walaa yu'minu, aan rumaynaynin, billaahi, Ilaahay aan rumaynaynin, walyawmi alaakhiri, maalinta dambe oo qiyaamada ana aan rumaynaynin, kaasi siduu u buriyey oo kale wuxuu bixiyey ha u burinina. Famathaluhu ka mathali safwaanin calayhi turaab. Famathaluhu, kaa sadaqooyinkiisa manniga ku burinaya iyo tarsheegadka iyo dhibista ku burinaya, tusaalihiisu ka mathali safwaanin calayhi turaab. Marka culammada qaarkood waxay u celinayaan ka maanniga abay u celinayaanee manno sheeganayee sadaqaadkii manno sheegadkiiyo dhibista ku burinaya. Culamada qaarkoodna waxay u celinayaan ka dambe oo la yidhaahdo famathaluhu, kaa xoolihiisii bixinayo tusidda uu dadka istusaya daraaddeed u bixinayo sidaa ku buriyey, tusaalihiisu ka mathali safwaanin, sidii dhagax sisiba tusaalihiisoo kaluu la mid ahaaday. Yacnii safwaanku waa dhagaxa sallaxa ah ee markaa aan markaa godgodnayn ee isku siman. Calayhi turaabun, safwaankaasoo calayhi korkiisa uu ku sugan yahay turaabun, ciidii ay ku sugan tahay. Ciid baa marka hore saaran. Fa asaabahu, waxa haleelay waabilun, roob weyn oo mahiigaana haleelay. Waabil waa roobka markaa weyn weeyi. Fa tarakahu ay fa sayarahu, wuxuu ka yeelay saldan, mid markaa sisibaan waxba saarnay muu ka yeelay, ay amlasa laysa calayhi shay. Ama fa tarakahu, waa ka tegey. Taraka waxa bannaan in la yidhaho waa bimacnaa sayaro, laba mafcuul bay qaadanaysaa. Waxaa kaloo bannaan in la yidhaho fa tarakahu ay fa abqaahu, waa baaqi yeelo, waa ka tegey. Saldan xaaluu ahaaday, marka waxaa laga dhigayaa xaal, laakiin sida hore waxay noqonaysaa saldan mafcuulkii labaad. Laa yaqdiruuna calaa shayin mima kasabuu, waa jumlo istinaafoo cusub oo xaalkiisa lagu sii caddaynayo. Laa yaqdiruuna, ma kari karayaan, calaa shayin mima kasabuu, shay ka mida waxay shaqaysteen ee kasbadeen wax ka mida ma awoodayaan oo ma kari karayaan. Yacnii wax nafciyay ka helayaan waxaas ma jirto. Wallaahu Ilaahay laa yahdii, hanuunin maayo, alqawma alkaafiriina, dadka gaalada ah oo Ilaahay ogaa inay gaalnimo ku dhimanayaan oo ku baaqi noqonayaan, kuwaa Ilaahay ma hanuuninayo, iimaanka ma waafajinayo. Ilaahay mu'miniinta wuxuu ugu yeedhayaa magaca iimaanka, waxaanu ka reebayaa inay sadaqaadkooda iska buriyaan oo iyagoo xoolahoodii bixiyoo sadaqadaystay haddana sadaqadoodii ay iska buriyaan ayaa loo diidayaa, laga reebaya. Waatuu Cabdullaahi ibn Mascuud uu yidhi: idaa samicta Allaha yaquulu yaa ayuha aladiina aamanuu fa arcihaa samcak. Haddaad maqasho Ilaahay oo odhanaya yaa ayuha aladiina aamanuu, dhegtaada raariciyo dhegayso, fa innahu khayrun ya'muru bihi aw sharun yanhaa canhu. Waayo Ilaahay ama khayr buu ku amrayaa ama shar buu kaa reebayaa. Mar hadday labadaa mid uun tahay, waa inaad dhegahaaga raaricisaa oo aad si fiican u dhegaysataa. Sidaas aawadeed ama amar ama nahyi baa ka dambeeya. Ghaalibanna amarka ama nahyigaasi waa sariixoo amarnimada ama nahyinimada waa ku caddahay. Hadda waxaa soo arooray nahyi sariixa daba yaal: laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Marka xaaraan waxa ahaan bannaanayn.
Sadaqaadkii in tarsheegad la manno sheeganayo oo ruuxii loogu naqayo ama dhibis la dhibaayo in laga dabageeyaa waa xaaraan, uma bannaana. Al-adaa wuxuu noqonayaa, siday ahlucilmigu yidhaahdeen, in ruuxii dadka aad u sheegto ku boorikaasto oo aad tidhaahdo hebel waxaayo waxaasaan siiyey, ta noocaasi waxay noqonaysaa adaagii. Manniguna waa inaad isaga markaa u manno sheegato oo isaga u naqdo, aad tidhahdo waxaasaan kuu galay oo waxaasaan kuu galay oo waxaasaan ku siiyey oo waxaasaan ku siiyey, yacni si aad tidhaahdo. Xoolihii mar hadduu Ilaahay dartii ruuxu u bixiyey, waa inaanu sawaabkiisii iyo ajarkiisii iska burin. Waxay haddaba culammadu yidhaahdeen, ajarkii miyuu wada burayaa markaa manno sheegad laga dabageeyo, mise ma wada buraaye wuu nuqsaamayaa? Culammadu aqwaal bay ka leeyihiin. Saddex qowl bay soo naqliyeen ahlucilmigu. Qowl odhanaya sadaqadda ajarkeedii tootaliba waa burayaa oo waxbaba kama hadhayaan oo wax sawaab iyo ajara sadaqaddaa ka heli maayo, kaasi waa qowl. Qowl labaad wuxuu leeyahay maya, sadaqaddii ajarkeedii waa u jiraa, dembina waa loo qorayaa, dembina waa loo qorayaa. Qowl kale wuxuu leeyahay sadaqadda ajarkeedii baa nuqsaamaya, laakiin daahirka qur'aanka waxa u dhowaansho badan inay sadaqaddiiba burayso. Laakiin culammada markaa qowlka kale maraya waxay leeyihiin ibtaalku mar wuxuu noqonayaa ibtaal kulli oo dhammaystiran, marna wuxuu noqonayaa ibtaal naaqis ah, oo in la yidhaahdo manna sheegad kasta iyo dhib kasta sadaqaddii waa burinaysaa, dee marbaa dhibtu ay tahay mid sadaqaddiiba ka badan. Marka ibtaalku marba sibuu u dhici karaa, oo in la yidhaahdo kulli buu mar u burayaa, marna waa nuqsaamayaayo inbuu markaa waxbaa burinaya. Laakiin ajarka inuu buriyo keliya maahee, dembi waa leeyahayoo cuquubuu sababaa. Oo xadiiska saxiixu Muslim ku sugani wuxuu sheegayaa inuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: halaasatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaamati walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex Ilaahay lama hadlayo maalinta qiyaamada, mana eegayo, il raxmadeed ku eegi maayo, mana dahirayo, qudhunka dembiyadooda ka nadiifin maayo, kama daahirinayo, cadaab wax xanuujiyaana waa u sugnaaday. Saddexdaasi waa maxay? Waa almannaanu bima actaa, waa kii ku tar sheeganayey wuxuu bixiyey, waalmusbilu izaarahu, iyo kii maradiisa jiiday, maradiisa kii jiiday. Oo raggu maryaha inay jiidaan oo canqawyada dhaafiyaan oo dhulka jiidaan uma bannaana. Waatuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam xadiis kale: maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar. Wixii markaa canqawyada ka hooseeyo gunti ahi naartay ku jiraan, bimacnaa naartaa lagu gelayaa. Waatuu nabigu sala allahu alayh wasalam uu sheegay. Waalmunafiqu silcatahu bilxalifi alkaadib. Ka saddexaad waxa weeye waalmunafiqu silcatahu bilxalifi alkaadib, waa kii ku xayaysiiyey wuxuu iibinayey dhaar beena ayuu ku xayaysiiyo sicirkeedii sare ugu qaaday. Dhaar beenuu ku dhaarto, markaasuu wuxuu yidhi: wallaahi intaa igumaba joogtaba, wallaahi waxba iiguma jiraan, lafihii baan ku celinayaa, ama inaan laga siin buu sheeganayaa o odhanaya wallahi intaasaa layga siiyey. Dhaartaa beenta qofkii waa ka naxayaa, dabeedna wuxuu is odhanayaa dee waxa weeye wax dambe ha ku celina, intii ka siiso. Haa, dhaartiina waa been. Markaa kaa waxa uu iibinayay ku xayaysiinayo sicirkeedii sare ugu qaaday dhaar beena, isaguna wuxuu ka mid yahay saddexda Ilaahay aanu la hadlayn maalinta qiyaamada, oo aanu tahirayn oo ka nadiifinayn qurunkii dembiyada, oo aanu il raxmadeed ku eegaynin, oo aragti raxmad leh aanu ku eegaynin, oo uu cadaabna gelinayo. Yacni saasaa loogu goodiyey. Waa min nusuusi alwaciid. Nusuusta waciidka ahlu sunnuhu waxay qabaan aayaddii unbaa qaydaysa, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wuxuu Ilaahay u dhaafaa wixii gaalnimo ka sokeeya kuu doono inuu u dhaafo. Marka ruuxu hadduu dembi la yimaado, dembigaa ku dhinto, dembi kabiiro ah, waa taxta almashii'a, doonista Ilaahay buu hoos yaallaa. Hadduu doonana Ilaahay waa cafinaya, hadduu doonana waa ku cadaabaya, waa ku ciqaabaya. Laakiin marba hadduu tawxiid ku dhintay naar ku waari maayo. Hadduuse Ilaahay cafiyo, naarta waa ka baaqanayaa, jannaduu hor ka gelaya. Haddii aan la cafinna, naarta waa lagu soo nadiifinayaayoo dembiyada qurunkoodii baa lagaga soo reebayaa, jannuu ku dambaynaya. Marka cuquubo khaasa maadaama loo sheegay mannaankii, Waxaa laga qaadanayaa inay ka mid tahay in markaa ruuxii loo noqo oo loogu manno sheegto wixii la siiyey min kabaa'iri dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn inay ka mid tahay. Waayo dembiga kabiirada ah cuquubo khaasuu leeyahay, ama xad adduunyuu leeyahay, ama ciqaab aakhiro gaaraa loo sheegay. Marka hadda ciqaab gaara ayaa loo sheegay, xaddul aakhiray culamada qaar ka cabbiraan, xadkii aakhiro. Xadka adduunyadu muxuu ahaa? Cuquuba makhsuusa oo muqadara, yacni lidunuubin makhsuusa, waa cuquubo muqadar ah oo la jaangooyey oo aan lagana badin karin lagana yarayn karin, oo dembiyo gaara u sugnaatay. Taasi xadka adduunyay ahayd. Xadka aakhirana waa cuquuba muqadara oo makhsuusa oo dembiyada qaar loo yeelay. Marka xaddul aakhira ay culamada qaar ka cabbiraan, waa sida laga soo wariyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas inuu markaa uu yidhi kabiiro waxaa la yidhaahdaa wixii labada xad mid koobsaday, imaa xadda addunya wa imaa xadda alaakhira. Xadd alaakhira tafsiirkeedu waa saynu sheegnay. Marka mannaanka dembi kabiiro oo weyn ayuu la yimi. Waxau Ilaahay ku shabbahay in kaa sadaqadii ka dabageeyey dhibista uu ruuxii dhibay iyo manno sheegadka uu manno sheegtay ka dabageeyey inuu la mid yahay mid xoolihiisii baxsaday oo iimaan la'aan iyo istusnimo ku baxsaday. Yacni munaafiq isagoo abuu xoolihii baxsaday. Walaa yu'minu billaahi walyawmi alaakhir, waa munaafiqii. Ilaahay ma rumaysna, maalintii aakhirana ma rumaysna, gaaloo dhan baa soo gelaya, munaafiqiina waa ka mid. Istusid dadka uu istusayana waa u bixiyey. Yacnii riyaaga dadka la istusaa waxay ka mid tahay min akhlaaqi almunaafiqiin, dabeecadaha iyo dhaqamada munaafiqiintay ka mid tahay. Yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila, dadkay istusayaan waa riyaa'u lmunaafiqiin. Camalkaba markuu samaynaya wuxuu u samaynayaa ha lagu arko, ha lagu maqlo, ha lagu ammaano. Riyaaga tacriifkiisa culammadu waxay yidhaahdaan waa qasdu idhaari alcibaadati liyaraahu annaasu fayaxmaduuna calayha. Waa in loo qasdo cibaadada in la muujiyo si dadku ay u arkaan oo dabeedna ay ugu ammaanaan. Taasaa waxaa la yidhaahdaa istusnimaa la yidhahdaa. Riyaa'u waxaa laga keenay min aru'ya. Ru'ya waa aragtida, markaa mufaacala ku jirta oo la geliyey ri'aa'a annaas, yacni riyaa iyo ri'aa waa la yidhaahdaa. Marka raa'a yuraa'i ri'aa'an wa riyaa'an wa muraa'aatan, waa istusnimada dadka la istusaayo, marka ammaan baa lagaga doonayaa. Taas ayaa waxaa la yahay istus baa la yidhahdaa, cibaadadii insaan loo samaynayo. Marka cibaadadaasi waxay noqonaysaa cibaada baatila, cibaada aan ansaxayn bay noqonaysaa. Xataa hadduu muumin yahay oo asalkii iimaanku ku sugan yahay, laakiin cibaadada uu u sameeyey inuu dadka istuso daraaddeed oo dadku ay ku ammaanaan oo uu ku doonayo ammaanta dadku ay ammaanayaan, markaa lafteeda cibaadadaasi waa baatila, cibaado ansaxaysa ma aha, waa baatilo, yacni wax nafciya uu ka helayaana ma jiro. Bal haddii labaduba isu raaceen ka warran. Marka tashbiiha lagu shabbahayo tamaaman wax wada buray baa lagu shabbahay. Saas aawadeed ba ahlucilmiga qaarkood ay leeyihiin daahirka aayaddu waxay tahay waa inaan sadaqadaa waxba ka hadhaynin oo ay wada burayso, oo weliba intay burto ayaa waxa u raacaya ciqaabna loogu goodiya u raacaysa. Waayo xadiiskaasi wuxuu sheegayaa ciqaab culus oo aakhire loogu goodiyey, inuu aakhire mutaystay ciqaabta ayaa loogu goodiyey. Famasaluhu kamasali safwaanin calayhi turaabun fa asaabahu waabilun fatarakahu salda. Laba tashbiih baa markaa aayadda ku sugan. Ila kaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaas waa tashbiih, famasaluhu kamasali safwaanin calayhi turaabunna waa tashbiih labaad. Waa laba tashbiih oo kala dambeeya wey. Marka culammada qaarkood waxay leeyihiin kan dambe waxaa lagu shabbahayaa kii riyaaga iyo istusnimada wax u baxsanayey, oo damiirku yarjicu ilaa aqrabi madkuur. Asalku wuxuu yahay damiirku inuu u noqdo shay la soo sheegay ka ugu dhow, ka ugu dhowina waa kan dambe. Marka maadaamay sidaas tahay, kaana waxaa lagu sii shabbahay nooca. Culamada qaarna waxay leeyihin labadaba laba tashbiihoo kala dambeeyaa lagu shabbahay kii sadaqadii maniga iyo dhibista ka dabageynayay. Calaa kulli xaal macnuhu waa isu tegaya, oo haddii kan dambe lagu shabbahayna shaygii isaga lagu shabbahayna kii kalena wuxuu ka dhigaya in lagu shabbahay, ila isagaa lagu shabbahay. Ruuxii markaa ruux u eg oo la yidhaha ruuxaasina hebel buu u sii eg yahay, dee hadduu kani kaa u eg yahay, ka uu u sii eg yahayna waa u eg yahay, ka uu sii eg yahayna waa u eg yahay. Laa yaqdiruuna calaa shayin mima kasabuu, waxa ay shaqaysteen ama baxsadeen Waxay ka kari karayaan ama ka awoodayaan ma jiro. Waxaa loo jeeda waxba kaga intifaaci maayaan oo waxba ka heli maayaan. Macnaha saasaa laga tilmaamaya. Oo damaa'irta laynoo soo sheegayey waxay ahaayeen mufrad, alladiiduna mufrad bay ahayd. Kaaladii yunfiqu maalahu famahaluhu kamasali safwaanin. Marka laa yaqdiruuna jamca la jamciyey maxaa xikmadda ku jirtaa tahay? Culammadu waxay yidhaahdeen ka la sheegayaa ma aha shakhsi qura, waa nooc oo alladiida ayaa siiqatu cumuum oo cumuum faa'iidaysa. Maadaamay cumuum faa'iidaynayso waxay ka dhigan tahay jinsiga ama noocaasay ka dhigan tahay. Sidaas aawadeed baa loo yidhi laa yaqdiruuna calaa shayin mima kasabuu. Aayadda wuxuu Ilaahay ku khatimay wallahu laa yahdi alqawma alkaafiriin. Waxaa laga qaadanayaa munaafiqu inuu gaal yahay, kufrigiisuna waa kufru baatin. Ilaahay gaalada ma hanuuninayo. Waxaa la arkaa ama la maqlay ama markaa in badan la ogaaday inay gaaladu soo islaamaan qaarkood oo Ilaahay dee hanuuniyo. Marka maxaa looga jeedaa wallahu laa yahdi alqawma alkaafiriin? Waxaa loo jeedaa gaaladii uu Ilaahay ogaa inay gaalnimo ku dhimanayaan Ilaahay ma hanuuninayo, iimaanka ma waafajinayo. Allah wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, laa tubtiluu ha burinina sadaqaatikum sadaqooyinkiinna waxaa baxsanaysaan bilmanni, manni tar sheegad aa manno sheegataan oo ugu naqdaan ruuxii ha ku burinina. Waaladaa iyo dhibis aad dhibtaan ha ku burinina. Kaaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaas. Marka ibtaalka sadaqadda la burinayo iyo shakhsigii wax baxsaday miyaa laysku shabbahayaa mise camal baa camal lagu shabbahayaa? Sida markaa ansabka ahi waxay tahay in camal camal lagu shabbaho. Marka waxay noqonaysaa ibtaalan ka ibtaali aladii ayaa la qadaraya, burin la mida kaladii ay ka ibtaali aladii kii burintiisa yunfiqu baxsanayay maalahu xoolihiisa ri'aa'a annaasi, ay liri'aa'i nnaasi dadka inuu istuso daraaddeed u baxsanayey, waa mafcuulu lahu. Ama xaal laga dhigoo layahay muraa'iyan linnaasi, xaaluu dadka istusayo baxsanayey. Labada weji waxa fiican wejiga mafcuulu lahuga ayaa sii fiican, waayo wejiga xaalkaa haddii laga maarmi karo mafcuulu lahuga laga dhigi karo yada ayaa fiican. Waayo masdar in laga dhigo xaal laga dhigaa qiyaasi ma aha siday agsarka nuxaaddu maraan. Kasiir waa too waa fara badan tahay. Wa masdaru munakarun xaalan yaqac bikasratin ka baghtatan zaydun talac, waa ka Ibnu Maalik odhanaya. Marka kasiir inay tahay buu tilmaamay, laakiin jamaahiiru nuxaa, nuxaadda badankoodu waxay leeyihiin qiyaasi ma aha bay leeyihiin. Ibnu Maalik laftiisuna waa sheegay inaynay qiyaasi ahayn oo kaafiyadiisa ayuu ku tilmaamay. Alleelay ninkii la odhan jiray Abulcabbaas Almubarrid ayaa wuxuu yidhi masdarka laga keenay caamilka lafdigiisa marka waxa weye masdar u ah oo masdarun markaa min lafdihi markaa nooca ah kaa qiyaasa laga dhigo, isaguba waa waafaqsan yahay nooca kale inaanu noqonayn qiyaas. Culamada kale nuxaadduna kuma waafaqsano. Marka mafcuulu lahu hadduu ku asaxayo waa in markaa mafcuulu lahuga lagu fasiraa. Ri'aa'a annaasi ay liri'aa'i nnaasi, tusidday dadka istusayaan daraaddeed u bixinayey. Noocaasi siduu u burinayey wuxuu baxsaday oo kale ha u burinina. Walaa yu'minu aan rumaynaynin billaahi ilaahay aan rumaynaynin, walyawmi alaakhiri maalinta dambe oo qiyaamada aan rumaynayn. Yowmulaakhir maxaa loo yidhi? Laa yawma bacdahu, wax maalinoo ka dambaysaan jirin. Maadaama maalin ka dambaysa aynay jirin, waa maalintii maalmaha ugu dambaysay, waa aakhiru yowm. Fa mathaluhu kaa tusaalihiisu xoolihiisa u baxsanayay siuu dadka isu tusa daraaddeed ilaahayna aan rumaynayn ka mathali safwaan, ama kaa sadaqaadkiisa burinayo dhibista iyo tarsheegadka ku burinayey wuxuu tusaalihiisu ka dhigan yahay ka mathali safwaan, sidii dhagax sallaxa oo kale ayuu sifadiisa ka dhigan yahay. Dhagax sallaxa ayuu shabbahaa. Calayhi turaabun, dhagaxaa sallaxa ahoo calayhi turaabun korkiisa ay ku sugan tahay ciidii ku sugan tahay, camuudi korkiisa ay ku sugan tahay. Fa asaabahu uu haleelay waabilun roob weyn oo mahiigaani uu haleelay. Fa tarakahu ay fasayarahu uu ka yeelay saldan ay amlasa laa shay'a calayhi, mid sisibaan waxba saarnayn uu ka yeelay. Marka sida kaa aan waxba ugu hadhayn dhagaxaa sisibta ah, wax ugu hadhayaa aynay jirin marka roobkaasi ku dhaco mahiigaanka ahi oo u xalayo.
Oo shay korkiisa ku baaqi noqonaya aanu jirin, ayaa wuxuu shaqaystayna wax uga baaqi noqonayo uga hadhayaa aanu jirin. Marka waxa u sii ansab ah kan dambe ee markaa munaafiqa ah. Waayo muuminka haddii dee riyaa ka dhaco, camallada qaar buu kaga dhacayaa, wax kalaa u hadhaya. Laa yaqdiruuna calaa shayin mima kasabuu. Laa yaqdiruuna ma kari karayaan noocaasi, calaa shayin waxba ma awoodayaan, shaygaasoo mimaa kasabuu waxay shaqaysteen ka mida, ay min aladii kasabuuh kay shaqaysteen ka mida. Wallaahu Ilaahay laa yahdii hanuunin maayo alqawma alkaafiriin, duulka gaaladaa Ilaahay ma hanuuninayo, oo kuwu ogaa inay gaalnimo ku dhimanayaan hidaayo tawfiiqa siin maayo, ma solonsiinayo xaqa iyo iimaanka. Wa masalu aladiina yunfiquuna amwaalahum, ay wa masalu infaaqi aladiina, kuwii waxay baxsanayeen tusaalahoodu, ama wa masalu nafaqaati aladiina, kuwii waxay baxsadeen sifadoodu, yunfiquuna baxsanayey amwaalahum xoolahooda, waxay xoolahooda baxsanayeen ibtighaa'a mardaati illaah, xaalay raalli ahaanshaha Ilaahay ay doonayaan baxsanayey, wa tahbiitan min anfusihim, ay wa mutasabbitiina min anfusihim, iyo xaalay sugayeen, yacnii sadaqaadkiiya waxay baxsanayaan min anfusihim xagga nafahooda ay ka sugayeen, oo ikhlaaska ay la imanayaan iyo bixinta ay bixinayaan oo liajli illaahi ay u bixinayaan bay xagga naftooda ka sugayaan. Daafic lagu khasbay ama lagu ikraahay ma aha, wax lagu dirqiyey ma aha, waa wax iyagu cindigooda iyagoo ku raalliya iska bixinayaan oo liajli illaah u bixinayaan. Ka mathali janna, culamada qaarkood waxay ka dhigeen mafcuulun lahu, oo waxay yidhaahdeen ibtighaa'a mardaati illaah, raalli ahaanshaha Ilaahay doonisay doonayaan daraaddeed u bixinayeen. Wa tahbiitan min anfusihim, iyo sugis ay sugayaan oo bimacnaa ajar ay rajaynayaan oo gurubsanayaan oo ajar ay niyaysanayaan xagga nafahooda, ikhlaaskiina ay la imanayaan daraaddeed u bixinay. Oo waxaa laga soo wariyey taabiciinta qaarkood inay ku fasireen wa tasbiitan ay tasdiiqan wa yaqiinan, tasdiiq iyo yaqiin daraaddeed u bixinay. Waana macnaha uu Ibnu Kasiir ku hormarinayo, oo marka ay bixinayaan ayaa sugista waxay ka samaynayaan xagga nafahooday ka sugayaan si ay ajar ugu helaan, ajar way niyaysanayaan. Dee hadday ikhlaaskii kula yimaadaan, ajarkana ixtisaabaan oo niyaystaan, bay xagga Ilaahay sawaab kaga helayaan. Iimaankii shardigu jiro, iimaanku shardigii ikhlaas ku jiro, shardigii mutaabacadu jiro. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen mafcuulu lahu in laga dhigo waa laga fiican yahay, ee labadaba in la xaaleeyaa fiican, ibtighaa'a iyo wa tasbiitan. Sababtu waxay tahay wa tasbiitan macno qalbi ah oo maqsuud ahi markaa kama muuqdo. Mafcuulu lahu hadday tahayna waa inuu yahay ficil qalbiya, waa inuu yahay oo aawadii wax loo samaynayo. Tasbiitkina waa waxay samaynayaan. Marka maadaama macnahaasi aanu ka daahir ahayn, ila mafcuulu lahu wixii lagu cadfaa isaguna mafcuulu lahu buu noqonaya. Waxaa markaa fiicnaansho badan bay yidhaahdeen culammada mufasiriinta qaarkood in labadaba laga dhigo xaal, in laga dhigaa fiican. Laakiin culamada qaarkood way u fasireen tan lafteeda macno qalbiyo, waxay yidhaahdeen tasbiitka ay la imanayaan waa inay ikhlaas iyo ay niyadda Ilaahay u saafi yeelayaan oo camalka Ilaahay dartii u qabanayaan, ajarku doonna ay ka tahay. Dee ajarku doonka ay u qasdayaan ee ay isleeyihiin ikhlaaska la kaalaya, camalka iska suga, iska hubiya, Rabbi aa ajar kaga hesheen, maqsuud waxaa ajarkii mafcuul lahu in laga dhigaa sidaa aawadeed dhibi kuma sugna. Kamathali jannatin birabwatin asaabaha waabil. Kamathali jannatin, waxaa tusaalahoodu la mid ahaaday sidii markaa beer tusaalaheed ama beer sifadeedoo kaluu la mid ahaaday. Oo masal waxaa loo jeedaa bimacnaa sifa, beertaasoo birabwatin meel Burco ahoo taagan ku sugan, beertaasoo asaabahaa uu haleelay waabilun roob weyn oo mahiigaani u haleelay, fa aatat siisay oo bixisay ukulahaa midhaheedii dicfayni xaalay labalaaban yihiin bixisay. Fa in lam yusibhaa haddaanu haleelin beertaas waabilun roob weyn oo mahiigaani aanu haleelin, fatallun ay fatallun yusiibuhaa, roob markaa biyodhig ah ayaa haleelaya, ama fatallun yakfiiha, ama fa huwa tallun ka haleelayaa Waa talli weeye, waa roobaan fara badnayn ayaa talliga loo jeedaa. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna basiir, waxaa samaynaysaan wuxuu u ahaaday mid u arag badan oo u ogaal badan buu Ilaahay ahaaday. Markii laynoo soo sheegay kuwii sadaqaadkoodii iska burinaayey, sadaqaadkooduna aynay anfacaynin ama marka horeba ikhlaas aan ku bixinayn ee istusnimo u bixinayey, ama marka hore Ilaahay dartii u bixinayey laakiin marka dambe iska burinaayey, markii qoladaa laynoo soo sheegay oo weliba aan ku yaro noqonne, waxaa halkaa laga qaadanayaa aayaadka aynu soo marray. Sadaqaadku marka hore waxay leeyihiin shuruudo ka horreeya, waxay kaloo leeyihiin umuuro laaxiqoo ka dambeeya. Marka wax ka horreeya waa dhacdaa sadaqadda inay buriso, oo ikhlaaskii hadday weydo shartul ikhlaas, sadaqaddu waa buraysaa. Markay sadaqaddii dhacdo dabadeed wax ka daba tegey oo ka dambeeyaa waa dhici kartaa inay buriyaan. Oo waxaa burinayaa waa maxay? Waa manniga lagu tar sheegto ee lagu manno sheegto iyo dhibista dadka lagu dhibo. Marka intuu ku manno sheegan lahaa waxaa ruuxa u dhaanta inuu hadal wanaagsan yidhaahdo, aanu ruuxa dhibin uguna manno sheegan. Waa tii shaacir ku yidhi:
Wa ina imra'an asdaa ilaya saniicatan wadakaraniiha maratan lala'iimu.
Wuxuu yidhi markaa ruuxu hadduu markaa shay wanaagsan mar ii sameeyo oo uu mar i xasuusiyo dabadeed oo uu yidhaha beri baan sidaa kuu sameeyey, shakhsi xun weeyi, kariim maaha kaasi, waa shakhsi xun yacni markaa weeyi. Waayo yacni markaa xasuusintan uu xasuusinayo ee ugu manno sheeganayo ayaa markaa waxa weeye shay xun ah oo qofka shucuurkiisi iyo qalbigiisii bay dhibaysaa oo dhibitaan ku leedahay. Marka ruuxu wax bixinayo oo wanaag samaynaayo, waa inaanu ruuxa isu muujin inuu wanaag u sameeyey, inuu wanaagba u falay waa inaanu isu muujin. Ruuxii wanaagga loo sameeyey isagu waa inuu xasuusnaadaa wanaagga loo sameeyey, laakiin ka wanaagga sameeyey waa inuu iska dhigaa sidii midaan uma wanaag samaynba, saa waa inuu iska dhigaa. Markii haddaba laynoo sheegay kuwa sadaqooyinkii iska buriyey, tusaalahoodana laynooga warramay, ayuu Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa bal kuwa sadaqaadkii bixiyey oo markii horena u bixiyey siday ahayd oo ikhlaaskii iyo mutaabacadii markaa ku bixiyey oo Ilaahay dartii bay u bixiyeen, wax istusnimo ugamay jeedin, shay wanaagsan bay ku bixiyeen, xumaanna kamay dabageyn, ruuxu igumay niqin, umay manno sheegan, wax dhibaatayna kumay samayn. Kuwa caynkaasi yaguna tusaalahoodu siduu ka dhigan yahaa laynoogu sheegaya. Wa masalu aladiina yunfiquuna amwaalahum ibtigaa'a mardaati illahi wa tathbiitan min anfusihim kamathali jannatin birabwatin asaabaha waabil. Waxay ka dhigan yihiin sidii nin beer beertay ayay ka dhigan yihiin. Beertii markuu beertuu meel sare oo weliba carrasan oo wanaagsanna waa ka beertay, oo hawo fiican ay helayso, roob weyn oo mahiigaana ku da'ay. Beertii aad iyo aad bay u baxday. Beeraha kale siday u baxaan laba jibbaarkood ama wax ka badan baa ka baxay. Haddii biyaha badan aynay helin iyo roobkaa badanna, roobka iska dhexdhexaadkae haleela, walow markaa biyodhigba ha ahaado, roob marka waxa weeye aan badnayn oo iska biyodhiga ayaaba wuxuu noqonayaa miday markaa ku baxayso oo si fiican marka ay ugu baxayso, sidii aadka u badnayd yaana u bixinbe. Markaa kaasi siduu ugu intifaacaya beertaas ayaa kuwan sadaqaadka baxsaday ee Ilaahay dartii u baxsaday ee ikhlaaska ku bixiyey ee xoolaha wanaagsan ee tayibka ah ee xalaasha ah bixiyey. Ila xoolaha la bixinaya waa inay xoolo tayiba yihiin oo xalaala. Ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Aan wax dhibaato ah iyo manno sheegada ka dabageyn, inuu ruuxu ugu manno sheegto iyo inuu ku dhibo, kaasoo kaleu ka dhigan yahy, kaasoo kale ayuu ka dhigan yahy. Waxa isweydiin leh, ma waxaa la isku shabbahayaa shakhsi iyo shakhsi mise waxaa la isku shabbahayaa camal iyo camal? Marka labada waxa fiican in laba mid la yidhaahdo oo la yidhaahdo wamasalu infaaqi aladiina ama wamasalu nafaqaati aladiina, oo dabeedna jannada lagu shabbaho, ama ashkhaasta la sheego wax baxsanayso la yidhaahdo ka masali saaxibi janna, oo halkan dambe saaxib la qadaro. Ka beertaa beertuu shabbahaa ka xoolaha baxsaday ee Ilahay dartii u baxsaday. Wa masalu aladiina yunfiquuna amwaalahum, ay wa masalu infaaqi aladiina, kuwii waxay baxsanayeen tusaalahoodu, ama wa masalu nafaqaati aladiina, kuwii waxay baxsadeen sifadoodu, yunfiquuna baxsanayeen amwaalahum xoolahooda ibtigaa'a mardaati illaah, doonisay raalli ahaanshaha Ilaahay doonayaan daraaddeed u baxsanayeen.
Ama xaal ay doonayaan raallihaanshaha Ilaahay baxsanayay. Wa tahbiitan, iyo sugis ay sugayaan wax baxsiga, min anfusihim, xagga nafahooda ay ka sugayaan, oo bimacnaa ikhlaaska ay kula imanayaan iyo yacnii siday markaa u bixinayaan inay tahay si wanaagsan, taasay nafahooda ka sugayaan. Waa doonisay ku doonayaan in Ilaahay sawaab ka siiyo ayay xagga nafahooda iska sugayaan, oo waxay ka tahay ixtisaab, taa daraaddeed u bixinay. Waxaa Jalaalaynku odhanayaa wa taxqiiqan lisawaabi, xaqiijinay sawaabka xaqiijinayaan daraaddeed u bixinay. Waxaa loo jeedaa sawaab niyaysanayaan, sababtay sawaabkii ajarka ku helayaanna ay la imanayaan, oo sababtay markaa sawaabkii ajarka ku helayaan waa inay ikhlaas yacni ku sameeyaan, daacana ku bixiyaan, maal xalaalana bixiyaan. Xaqiijinay xagga nafahooda ka xaqiijinayaan siday sawaabka ku helayaan, oo sababtii sawaabka ay la imanayaan oo ajar niyaysanayaan daraaddeed u bixinayay, ama xaal xagga nafahooda ay ka sugayaan bixinayey. Kamasali janna, sidii beer sifadeedoo kale ayuu ka dhigan yahay waxa ay baxsadeen. Beertaasoo birabwatin, meel markaa taagan oo sarraysa oo hawo fiican helaysa ku sugan. Jannada beerta mar waxaa la yidhaahdaa dhulkay ku taallo, marna waxaa la yidhaahdaa dhirta ka baxday iyo waxa ku yaalla. Hadda jannada waxaa loo jeedaa meeshay ku taallo loogama jeedo, waxaa loo jeedaa dhirtii baxday iyo waxyaalihii ka beermaye ka baxay lafteedaa loo jeedaa. Sidaas aawadeed baa la yidhi birabwatin laga daba keenay. Beertaasoo birabwatin meel taagan ku sugan, waa si ay hawo fiican iyo qorrax fiican u hesho. Beertaasoo asaabahaa waabilun, jumladaasi waxay sifo ka tahay jannada. Asaabahaa uu haleelay waabilun, roob weynoo mahiigaani haleelay. Fa aatat bixisay, ukulahaa midhaheedii bay bixisay, yay siisay, ay saaxibahaa. Aataa waxay qaadataa laba mafcuul, marka labadii mafcuul mid baa la xadfay. Marka saaxiba aljanna waxay siisay ukulahaa midhaheedii bay siisay. Midhaha maxaa ukul loo yidhi? Waa ma'kuula, waa la cunaa, waa midhihii laga cunay. Dicfayni xaalay labanlaaban yihiin bay siisay. Dicfayni ma waxaa loo jeedaa intii beeraha kale ka baxayay laba jibbaarkeed. Culamada qaarkood saasay u fasireen, culamada qaarkoodna waaba ka sii badiyeenoo waxay yidhahdeen dicfayn waxaa loo jeedaa iyadoo yacni laba goor laba jibbaaran, bimacnaa arbacatu adcaaf bay tahay. Waayo shayga dicfigiisu waa misligiisa. Marka dicfi markay tahay way labanlaaban tahay, dicfayn markay noqotayna waa inay noqotaa labanlaabkii inuu laba jibbaarmay, waa inuu noqdaa labanlaabkiibaa sii labanlaabmay. Marka waa arbacatu adcaaf bay culamada qaar ku fasireen. Culamada qaarna waxay yidhahdeen muraadka looga jeedaa un waxay tahay yacni xaalay labanlaabantuunbaa laga tilmaamayaa, oo beeraha kale siday u baxeen way ka labanlaabantuun baa loo jeedaa. Agsarku malaa saasay marayaan. Fa in lam yusibhaa, haddaanu beertaa haleelin, waabilun, roob weynoo mahiigaani aanu haleelin, fa tallun, ay fa huwa ka haleelayaa tallun waa roob biyodhig ah, waa roob aan badnayn. Yacni talliga waxaa ka yar yacni markaa tashun iyo rashun iyo radaadun kuwaasaa ka yar, oo shuuxa iyo markaa waxa weeye kuwaasi waa ka yar yihiin. Talligu waa roob aan badnayn. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna basiir, waxaad samaynaysaan wuxuu u ahaaday mid u arag badan buu ahaaday. Basarkama waxaa loo jeedaa basarkii cilmiga ahaa oo waa u ogaal badan yahay miyaa loo jeedaa, mise waxaa loo jeedaa waa u arag badan yahay? Waayo cilmigu tacalluqiisu waa ballaadhan yahay, laakiin aragtidu shayga mawjuudkay ku tacalluqdaa. Shaygii waxa weeye mawjuud ah ayaa markaa ku tacalluqdaa, ee basarku ku tacalluqaa, oo khaasatan weliba markaa yacni markaa daata leh. Marka culamada qaarkood waxay dhahaan macnaha caamnimada badani waa in la yidhaha basiirun waa u ogaal badan yahay in la yidhahdo. Culamada qaarna waxay ku fasirayaan daahirkeeda basiirun waa mid u arag badan. Ayawaddu axadukum an takuuna lahu jannatun min nakhiilin wa acnaab. Ayawaddu miyuu jecel yahay axadukum midkiin an takuuna lahu jannatun inay u sugan tahay beeri, beertaasoo min nakhiilin geed timireedya ah, wa acnaabin iyo cinabyaal ah, tajrii min taxtiha alanhaar. Jannada ka xaalee, waayo takhsiis bay qaadatoo waa la sifeeyo, min nakhiilin baa lagu sifeeyey. Jannadaasi tajrii xaalay durdurayso min taxtiha, ama tajrii xaalay sabbaynayso min taxtihaa hoosteeda ay sabbaynayso ay ordayaan alanhaaru Durdurradu ay ordayaan ama ay sabaynayaan. Lahu fiiha min kulli samaraat. Lahu waxa u sugnaaday, yacni shakhsigaa beerta leh, shakhsiga beerta leh waxa u sugnaaday, fiiha xaalay beerta gudaheeda ku sugan yihiin, min kulli samaraati, ay samarun min kulli samaraati, midho midhaha dhammaantood ka midoo nooc waliba ku yaalliin, nooc waloo markaa beeraha ka baxaaba wax ka midii ay ku yaalliin, oo samarun baa la qadaraya ama risqun baa la qadaraya, si waxa weeye ay u noqoto markaa mubtade uu noqo, lahuda horena ay khabarkii u noqoto, fiihaana waxay noqonaysaa mid laga xaalaynayo. Samarka la qadarayo ama risiqa la qadarayo ayaa laga xaalaynaya, mubtadaha laga xaalaynaya. Wa asaabahu alkibaru, waxa beertu u sugnaatay, walxaal qad asaabahu uu haleelay alkibaru, weyniye ay haleeshayoo uu gaboobay ou da' noqday, oo ninkii beerta lahaa waa da'oobayoo nin da'a buu noqday, waxa taabatay gabowgii baa taabtay. Walahu durriyatun, waxaa u sugnaaday durriyatun, tafiir baa u sugnaatay. Waxaa gabowgu haleelay walahu durriyatun, ama halkii hore laga xaaleeyo la yidhaahdo waxay beertu u sugnaatay walahu durriyatun, walxaal lahu isaga ay u sugnaatay durriyatun, tafiiri ay u sugnaatay ama carruur, carruurtaasoo ducafaa'u taag daran, waa carruur yaryaroo weli aan kacaamin oo may waaweynaan. Fa asaabahaa waxa haleelay icsaarun, dabayl markaa daran baa haleeshay, dabayl daran, riixun shadiida. Ee culammadu waxay yidhaahdeen mufasiriinta qaarkood waa dabaysha cirka isku tosha, kalcamuud, sida waxa weeye tiirkaoo kale ee sidaana u wareegta, tastadiir fi lard, yacni sarena waa u kacdaayo cirka isku toshaa. Soomaalidu iyagu waxay yidhahdaan taas cirrimis bay yidhahdaan. Marka dabayshaasoo xoog leh baa haleeshay. Fa asaabahaa waxa haleelay icsaarun, dabayl daran baa haleeshay, riixun shadiida, waa dabayl daran oo nooca cirka ku tolan ah. Dabayshaa daranoo fiihi naarun uu dab ku sugan yahay. Faxtaraqat, waa gubatay beertii. Dabayshaa hanfiga leh oo kulka leh oo dabku ku jiro markii ay beertii soo martay dhammaan waaba wada gubatayoo waxay noqotay markaa mid baaba'day bay noqotay, oo nafci in laga goosto aan laga rajaynayn. Kadalika yubayinu allahu lakum alaayaat, ay misla dalika atabyiini, caddayntaas mid la mida yubayinu allahu ilaahay waa caddaynayaa, lakum idinka ayuu idin caddaynayaa alaayaati aayadaha, lacallakum tatafakkaruun, si aa u fakertaan daraaddeed buu idinku caddaynaya. Aayaddan ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa ninkii xoolaha baxsanayey ee haddana sadaqadiisii iska burinayey, ama marka horeba xoolaha markuu baxsanaayo ilaahay dartii aan u bixinaynin ee istusnimada u bixinayey, sidaanu wax nafciya uga helaynin xoolihiisaa uu bixiyey wakhtigu ugu baahida badnaana uu ugu guuldarraysanayo waxba aanu uga dheefaynin, ayaa tusaale kale laynoogu yeelayaa oo laynoogu sheegaya. Tusaalaha kale waxau yahay, ninbaa wuxuu lahaa beer wanaagsan oo nooc waliba ka baxdo, oo noocyadii beeraha weliba ugu qiimaha badnaaye timirta iyo cinabkuna ay ka baxaan, midhaha kalena ay ka baxaan. Waxyaalaha midhahee arlada ka soo baxaa timir iyo cinab baa ugu nafci badan oo ugu waxtar badan. Timirtu waa nafci badan tahay, faa'iidooyin badanna waa leedahay. Waa tii nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, yaa Caa'ishatu baytun laa tamra fiihi jiyaacun ahluh. Caayishaay, guri aan timiri ku sugnayn ehelkiisu waa gaajaysan yahay, gaajaa ku sugan. Waa cunto bisiloo aan u baahnayn karin iyo waxba u baahnayn. Markuu qofku u yaro baahdaba waa iska cunaya. Cuntooyinka kale waxay u baahan yihiin in la kariyo, laakiin iyadu markaa uma baahna, waa iska diyaar, waana nafci badan tahay. Oo nebiga sala allahu alayh wasalam iyo xaasaskiisu wakhtiyada qaarkood baan gurigoodaba dab laga shidi jirin. Waatay Caaisha tidhi radia allahu canha wa ardaaha, 2 bilood ayaa wakhtiyada qaarkood aan dabba guriga lagu shidi jirin. Maxaa ku noolaydeen baa la weydiiye oo cuni jirteen? Waxay tihi alaswadaan, labada madmadow, almaa'u waatamru, biyaha iyo timirta. Marka timirta waxaa ku sugan manaafic badan oo jidhku u baahan yahay. Ma aha una macaan oo keliya ma aha, wax tarro badan baa ku jira timirta. Waa kasiiratu nafci, nafcigeedu waa badan yahay. Waxyaalaha kale markaa arlada ka soo baxaa, cinabku aad buu u nafci badan yahay, cinabku aad iyo aad buu u nafci badan yahay. Saas aawadeed qur'aanka mawaadic cadiida ayaa soo aroortoo labadooda la israacinayo, xataa markaa fawaakihda kale aan markaa waxa weeye la ijmaalinayo la duuduubayo, laakiin labadooda gaar loo sheegayo.
Marka waxay yidhahdeen waa axsanu alfawaakih bay culammadu yidhahdaan. Waa fawaakihda labada ugu fiican, timirta iyo cinabkaas. Cinabka haddii la waayo, waxaa ruuxu isticmaalayaa zabiibtu isticmaalaya, waayo zabiibtu waa min cinab. Yacni cinabkii markuu qaayiso ayuu zabiib noqonaya. Marka ciddii weyda cinabka waxay isticmaalaysaa zabiibta ayay isticmaalaysaa. Marka beer wax waliba ka baxayaan oo midhaha nooc waliba ku yaallo, oo xataa timirtiiyo cinabkiina ku yaalleen nin lahaa, beertaasina durdur lahayd, wax waliba uga baxaan, markuu da' noqday oo isaga xooggiisii uu gabay oo awooddiisii ay yaraatay, carruur yaryaroo aan kacaaminna uu leeyahay oo carruurtiisina ay tahay qaar yaryar ay tahay, isagiina uu taag darreeyey, xaalka noocaasa inay beertii ka gubato maalin loo keeno ama habeen dabayl kulul loo keeno dhammaan ay shuf tidhaahdo oo ay noqoto markaa xoogu dib ugu beerana ma hayo, wax kalena uma hayo, inan xoog lena ma haysto. Xaaladda caynkaasa inaad markaa ku sugnaataan miyaad jeclaan lahaydeen? Kee jeclaan lahaa? Ruuxna ma jeclaysteen, ruuxuna sidaa ma jeclaysteen. Marka istifaamka waxaa loo jeedaa bimacnaa nafyi oo diidmaa loo jeedaa, la diidayo, la nafyinayo, oo laa yawaddu axadukum an takuuna lahu janna, saasaa macnuhu u dhacaya. Midkiin ma jecla inay beertaasi u sugnaato, xaalkeeduna saa ka noqdo. Haddaba haddaydaan sidaas jeclayn, xoolihiinna goorta ugu baahida badnaydeen oo yowmulqiyaama ah inaad saasoo kale uga guuldarraysataan oo wixii idin anfici waayaan, oo sababtay idin anfici waayaan idinku aad la timaadaan oo iska burisaan, ama marka horeba istusnimo u bixisaan, oo dabeed wakhtigaa ugu baahida badnaydeen aa weydaan oo waxba kaga intifaaci weydaan, taasna ha jeclaaninoo ha la imanina haddaydaan taaba jeclayn. Taa kale wax idiin sababaya inay xoolihiinni idin anfici waayaan aakhiro iyo sadaqadiinni ha la imanina, iska ilaaliya. Waa masal cajiiba weeye. Allah wuxuu yidhi: ayawaddu axadukum, miyuu jecel yahay midkiin? Waa istifhaam bimacna nafyi, ay laa yawaddu axadukum, midkiin ma jecla, an takuuna lahu jannatun, inay u sugnaato beer, beertaasoo min nakhiilin geedtimireedyo ah, wa acnaabin iyo cinabyaal ah, tajrii xaalay ordayso, beertaa laga xaalaynaya, beertaasoo tajri ay ordayso min taxtihaa hoosteeda, ay min taxti qusuuriha wa ashjaariha, guryaheeda iyo dhiraheeda hoosteeda ay ordayso al anhaaru, durdurro ay sabbaynayaan oo ordayaan. Lahu fiiha min kulli samaraat, xaalay ugu sugan tahay fiiha beerta gudaheeda, ama lahu waxa ugu sugan fiiha beerta gudaheeda xaalay ku sugan tahay. Yacni samarka ama risqiga la qadarayaa laga xaalaynayaa oo sifay ka ahaydoo waa laga soo hormariyey. Lahu ay u sugan tahay fiiha beerta gudaheeda xaal ugu sugan yahay samarka soo socda ama samarkaynu qadaraynaa, samarun midho uu ugu sugan yahay, midhahaasoo min kulli samaraati, midhaha dhammaantood ka mid a. Waxay culammadu yidhahaan waa litaksiir, shardi ma aha midhaha adduunyada ka baxoo dham inay ku wada sugan yihiin, laakiin waxaa laga tilmaamayaa si badan baa midho ugu sugan yihiin, waa litaksiir. Wa asaabahu, waxay beertaasi u sugnaatay walxaal asaabahu uu haleelay, an takuuna ayay ku cadfan tahay bay culammada qaarkood yidhaahdeen. Marka ishkaal baa imanaya haddii la yidhaahdo an takuunay ku cadfan tahay, waayo ficilka mudaaric iyadoo xaal iyo istiqbaal labadaba uu aqbalo, haddana an marka la geliyo wuxuu u tacayunay inuu mustaqbal yaho soo socdo ee xataa wakhtiga la jooga aanu ahayn. Asaabana waa ficil maadi, marka maadi sidee mustaqbal loogu cadfayaa oo dib bay uga sugnaanaysaa iyo horu u haleelay, dee isku nooc ma aha. Marka culammada qaarkood waxay mareen waa maadi looga jeedo mudaarico wa yusiibahu la qadaro markaa, dabeedna uu haleelo alkibaru, intay beertaasi u sugnaato wa asaabahu ay wa yusiibahu uu haleelo alkibaru, gabow uu haleelo oo mudaaric lagu awilo. Waana dhacdaa qur'aanka inay ku soo aroorto maadi mudaaric looga jeedo. Wejiga labaad wuxuu yahay in la yidhahdo waawgu waawulcadfi maahe, waa waawulxaal, waana sida jalaalaynkuna maray. Wa asaabahu walxaal qad asaabahu, xaqiiqe uu haleelay alkibaru, gabow uu haleelay ayay u sugnaatay markaa beertaas. Walahu durriya, waxay u sugnaatay beertu, ama wuxuu gabowgu haleelay walahu durriyatun walxaal lahu isaga uu sugnaaday durriyatun, carruuri ay u sugnaatay ama tafiiri, carruurtaasoo ducafaa'u taag daran, waa carruur yar yar ah. Fa asaabahaa uu haleelay beertii, haadu beertay u noqonaysa, icsaarun ay riixun shadiida, Dabayl darani ay haleeshay, dabayshaa daranoo fiihi naarun. Yacni lugat alcarab riix waxay yidhahdaan yudakar wa yu'annas, waa la tadkiiriyaa mar oo sidii mudakar baa loola dhaqmaa oo damiirka loo celinayo waxaa laga dhigaa mudakar, marna waa la ta'niisiyaa. Laakiin af Soomaaliga dabayshu markaa mu'annas bay ku tahay. Marka fiihi sidaa loogu celiya waa saas. Icsaarkaasoo fiihi naarun uu ku sugan yahay dab, faxtaraqat, dabeedna beertii ay gubatay. Yacni sidaas midkiin miyuu jeclaan lahaa? Maya, ma jeclaadeen midkiin. Sidaanu taa u jeclaadeen waxaa ka dhigan sadaqadii Ilaahay dartii aan loo bixina, istusnimada loo bixiyaye, taasoo kale ha la imanina. Ama sadaqaadkii la yska buriyey la yskaga ciyaaraa sidaa ka dhigan, oo manna sheegadka iyo tarsheegadka iyo dhibista laga dabageeyey taasaa ka dhigane ha yeelina haddaydaan taaba jeclaysateen. Kadalika yubayinu allah, ay misla dalika tabyiini, caddayntaas mid la mida yubayinu allahu, Ilaahay waa caddaynayaa, lakum idinka ayuu idin caddaynayaa, alaayaati aayadaha wuxuu idinku caddaynayaa, lacallakum tatafakkaruun, si aa u fekertaan ayuu idinku caddaynaya. Aayaadka in laga fekero oo lagu tadabburo oo loo fiirsado waa shay maxmuud oo layna amrayo wey. Makhluuqaadka in laga fekerana waa layna amray. Tafakkaruu fii khalqi illah walaa tafakkaruu fi illaah. Ilaahay makhluuqaadkiisa ka fekera, Ilaahay daatadiisa ha ka fekerina. Yacani Ilaahay siduu yahay, yacni kayfkuu yahay ha ka fekerina, sifadiisu say tahay ha ka fekerina, waayo taas caqligiinnu ma gaadhi karo, mana haleeli kartaa, waa arrin qayb ah. Marka caqligiina waa maxduud. Makhluuqaadka Ilahay ka fekera. Aayaadka Ilahay in laga fekeraana waa mid mashruuca weeyi, oo bicibaara ukhraa waxaa la odhan karaaba aayaadkii dee waa marka aayaad kawniya iyo aayaad sharciya. Marka labada mid walba Ilaahay waa caddeeyey. Marka aayaadka Ilahay laga fekero, hadday tahay aayaad kawniya iyo hadday tahay aayaad sharciya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, anfiquu baxsada, min tayibaati maa, kii wanaagyaalkiisa baxsada, kasabtum ay kasabtumuuhu, aa kasbateen oo shaqaysateen wax ka mida baxsada. Mintu waa litabciid. Wa mima akhrajnaa lakum, ay wa min aladii kii wax ka midana baxsada, akhrajnaa ay akhrajnaahu aanu soo bixinnay, lakum idinka aanu idiin soo saarnay, idinka aawadin aanu soo saarnay, min alardi arlada aanu ka soo saarnay, dhulka aanu ka soo saarnay. Walaa tayammamuu, ha u qasdininoo ha doonina, alkhabiisa kii xumaa ha doonina, minhu xaaluu khabiiskaasi ka mid ahaaday xoolaha markaa uu ka mid ahaaday ha u qasdininoo ha doonina. Tunfiquuna xaalaa baxsanaysaan khabiiska, khabiiskaa laga xaalaynaya. Ha u qasdinina kii xumaa ee xoolaha ka mid ahaaday. Minhu waxa ku bannaan inaad ka dhigto xaal iyo inaad ka dhigto sifo, waayo khabiisku mid mucayana loogama jeedee jinsi baa loo jeedaa. Jinsi mar haddii loo jeeda asha ku jirtana, jinsiye looga jeedana, dee xagga macnuhu nakiro ka yahay. Marka laba wajaa kuu furan inaad waxa weeye sidii nakirada ula dhaqanto oo waxa ka dambeeya aad sifadii ka dhigto oo aad ka sifayso, iyo inaad xaal ka dhigto. Walaa tayamamuu, ha u qasdinina, alkhabiisa kii xumaa ha doonina, minhu kaa xunoo minhu xoolaha ka mid ah oo kaa'inan minhu xoolihii ka mid ahaaday ha doonina. See ha u doonina? Tayamumku waa qasdiga. Tunfiquuna xaalaa baxsanaysaan ha doonina. Walastum biaakhidiihi, waxaa baxsanaysaan. Tunfiquuna ay tunfiquunahu, mafcuulkii waa xadfan yahi. Waxaa baxsanaysaan. Walastum biaakhidiihi, walxaal aydaan ahayn qaar qaadan lahaa aydaan ahayn, oo haddii xuquuqda cid ku leedihiin laydiin siin lahaa kaa liita maydaan qaadateen xaal axwaasha ka mid ah. Ilaa an tughmiduu fiih, ay ilaa fii xaali alighmaadi fiih, indhallaabad xaal aa ku qaadanaysaan mooyaane, indhallaabad gudihii mooyaane xaal kale maydaan qaadateen. Kaa ha u qasdinina inaad bixisaan, ha doonina inaad bixisaan kaa. Waaclamuu, waxaa ogaataan, anna Allaha inuu Ilaahay ghaniyun, ka hanigee hodanka ah cid walba ka maarmay inuu yahay, xamiidun ay maxmuudun, ka la mahadiye inuu yahay, yaani cidnaba u baahnayn. Aayaddan waxay leedahay asbaab oo sababu nuzuullaa soo arooray mutacadida oo saxaabo kala duwan laga soo wariyey. Asbaabu nuzuulka qaarkood waxay tilmaamayaan min xadiisi Bara ibni Caazib oo Tirmidiya Ibnu Maajah iyo Xaakim iyo ay soo wariyeen in saxaabada qaarkood iyagoo beer leh ay samayn jireen beerta waxa markaa nooca ugu liita inay bixin jireen, ama waxa weeye laanta ka soo jabta iyo inay soo qaadi jireen oo markaysaga keeni jireen masjidka. Oo niman fuqaraa oo muhaajiriina ayaa masjidka xaggiisa dambe ee daaradda degganaan jiray oo.
Ahlu sufa la odhan jiray, nimankaasaa loo keeni jiray, timirta loo keeni jiray. Marka saxaabada qaarkood baa waxay soo qaadeen timirta noocii liitay soo qaadeen, markaasay dabeedna halkii keeneen. Markay timirta wixii liitay ay keeneen ayaa dabeedna aayadda ku soo degtay. Asbaabu nusuullo kala duwan baa saa ku soo arooray oo qaarkood Tirmidi iyo Ibnu Maajah soo wariyeen, qaarkoodna Abu Daawuud iyo khayrkii soo wariyeen. Marka asaaniiddooduna waa saxiix oo culammadu waa saxiixiyeen. Imaamu Tirmidina markuu soo wariyey wuxuu odhanayaa sanadkiisu waa xasanun ghariibun saxiix buu odhanaya. Marka wuu saxiixiyey, culamo kalena saas si leeg bay u saxiixiyeen. Waxaa kaloo soo aroortay nin saxaabigii inuu keenay timir aad u liidata, dabeedna nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam saxaabi kale, yacni timirtan ha u qiyaasin, yacni laa takhris hada tamra, bimacnaa zakadii inay noqonayso ha ugu xisaabin oo taa ha ugu qiyaasin, yacni maadaama ay liidato. Markaasaa dabeedna aayaddu soo degtay. Sababta caynkaasna culamada qaarkood waa quweeyeen, culamada qaarkood waa quweeyeen. Marka xadiis marfuuca ayuu markaa taasi uu sheegayaaba. Asbaabu nuzuulkana sidiisaba wuxuu la mid yahay xadiis marfuucuu la mid yahay. Tafsiiru saaxibin lahu tacalluqu bisababi rafcu lahu muxaqaqu, waatuu odhanaayo saaxibu talcati alanwaar. Saxaabi tafsiirkii oo sababu nuzuul tacalluq la leh, yacni rafci ayaa muxaqaq u ahoo dhab u ah, yacni xaqiiqa u ah, wuxuu ka dhigan yahay xadiis marfuuca ayuu ka dhigan yahay. Xadiis kale waxaa lagu soo wariyey saxaabada qaarkood inay markaa iibin jireen cunto liidata, ay soo iibin jireen, dabeedna ay sadaqadaysan jireen, dabeedna aayaddu ku soo degtay. Cabdullahi ibnu Cabbaas baa laga soo wariyey, sanadkiisuna waa xasan. Marka axaadiis mutacadida calaa kulli xaal saas yadaa ugu soo aroortay oo asbaabu nuzuul markaa sheegaysa. Walaa tayamamu alkhabiisa, haddaba waxaa ku sugan laba tafsiir. Tafsiir odhanaya alkhabiisa waxaa loo jeedaa alradii'a, ka liitaa loo jeedaa, waa tafsiir. Iyo tafsiirka labaad oo odhanaya alkhabiisa waxaa loo jeedaa alxaraama, xaaraan inaad baxsataan ha u qasdinina. Xaaraanta in la bixiyo oo sadaqadnimo loo bixiyaa asixi mayso. Nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, ina allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay waa tayibo, waa wanaagsan yahay, wax tayib oo xalaala mooye wax kalena ma aqbalo. Hadduu ruuxu markaa xoolo xaaraana kasbado oo uu shaqaysto, oo xoolihii xaaraanta ee u shaqaystay ee kasab xaaraana uu ku shaqaystay, sida khamri inuu iibiyey ama ribo ama wax la mida, ama qaad inuu ka shaqeeyey oo xoolaha uu ka shaqaystay, waxyaalaha noocaasa xoolaha hadduu ku shaqaystay oo ay ku soo galeen, oo dabeed uu yidhaahdo waxaan ku bixinayaa sadaqad baan markaa u bixinaya, yacni sadaqadnimo uma asaxayso, ajar sadaqadna ku heli maayo, ajar sadaqadna ku heli maayo. Laakiin xoolaha hadduu toobadkeen uga jeedo, uu toobad keenaayo, xoolahanna isdhaafinayo, takhallus, xaaraantii inuu ka baxo uga jeedo oo ka takhalluso, muraadkiisu ay tahay xaaraantii inuu ka baxo, xoolahana litakhallus, liniyati takhallus buu bixinaya, laa liniyati sadaqa. Niyo sadaqa ah uma bixinaye, niyo takhallus oo xaaraanta uu isdhaafinayo uu bixinayaa. Taas waxaa laga sawaabinaya oo looga ajar siinayaa niyatu takhalluska uu bixiyey ayaa looga sawaabinaya hadduu masaalixulcaama ku bixiyo, maslaxooyinka caamkee guud ku bixiyo. Laakiin ashkhaastiiyo dadka inuu siiyaa ta noocaasi markaa ma noqonayso mid waxa weeye u furan, oo siduu isagaba xaaraan uga tahay baa shakhsiga kalena ay xaaraan uga tahay oo aynay u bannaanayn. Xaaraantii yacni sadaqad laguma bixiyo. Laakiin waxyaalaha dadku ku intifaacayaan si guud, sida biriijyada in lagu sameeyo, waddooyinka lagu hagaajiyo, dhakhtarrada dadka ka dhaxeeya ee si guud loogu intifaacayo in lagu sameeyo, waxyaalaha noocaasoo kale ah waa la gelin karaa. Niyatu takhallus hadduu u geliyo wuxuu ku helayaa toobadkeenka iyo niyatu takhalluskaasuu ajar ka helayaa. Laa ajra sadaqa, ajar sadaqo markaa ma helayo. Ka warran masjid inuu ku dhiso, masjid inuu ku dhiso yada ka warran. Masjidka mar hadduu masjid ku dhisay, masjidu diraar ma noqonayo, lama duminayo, waana lagu tukanayaa. Salaadda lagu tukanayaana waa asaxaysaa, salaadda lagu tukanayaana waa asaxaysaa. Ha yeeshee isagu hadduu u bixiyey niyatu takhallus, ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen yacni dhibi markaa dadkana kagama saara, isaguna niyadaas niyatu takhalluskiiyo toobadkeenkaa buu ajarka ka helayaa, ajar sadaqa heli maayo, ma soo gelaayo. Man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu baytan fi ljanna, ma soo gelaayo. Culamada qaarkoodna waaba diidaan masaajidda in lagu dhiso, oo waxay yidhaahdeen waxyaalaha kale masaalixulcaama ha lagu qabto, laakiin masaajidda yaan lagu dhisin.
Masaajidda maal xalaala markaysaga waa in lala doontaayoo lagu dhisaa ayaa ahlucilmiga qaarkood ay markaa yidhahdeen. Saas aawadeed gaaladii Quraysheed markay Kacbada dib u dhisaysay, dee waxay yidhaahdeen baydkaa Ilaahay xoolaha ku dhisaysan xoolo xalaala waa inay noqotaa, oo xoolo ribe iyo wax la mid iyo xaaraan ahi noocay doontaba soo gashay waa inaanu ahayn. Maal xalaala hubtaan bes la kaalaya. Tii bay dabeedna ku dhiseen, tii ayay markaa ku dhiseen. Calaa kulli xaal, labada tafsiir in la yidhahdo walaa tayamamu alkhabiisa waxaa loo jeeda alxaraam ama alradii, ila labada macnoba waa loo isticmaalaa. Alxaraam iyadoo khabiiska lagu itlaaqayo waxaa ka mida wa yuxarimu calayhim alkhabaa'is, wuxuu ka xaaraantinimaynayaa waxyaalaha khabaa'ista bimacnaa muxaramaadka. Khabiis bimacnaa radiina waa loo isticmaalaa, sida nebigu sala allahu aleyh wasalam xadiiskuu yidhi ee saxiixa ah, kasabu alxajaami khabiis. Ruuxa markaa dadka tooba ee mushqaayadda ku qaata, mushqaayadda uu qaadanayaa waa khabiis, waa xun tahay. Waxaa loo jeedaa way liidataa, waa kasab liita, yacnii haba liitee. Laakiin culammadu waxay yidhaahdeen dadka in wax la weydiisto waa ka fiican tahay. Yaa dadka in wax la weydiisto way ka fiican tahay bay yidhahdeen. Qaaluu kasabun fiihi caarun, qultu inama alcaaru fii dulli su'aali. Gabay loo nisbeeyo Imaamu Shaafici, yacni kasabyada qaarkood isagoo sheegaya ayaa wuxuu yidhi, waxay leeyihiin waa kasab liidasha ku sugantahoo liita, ceeb baa ku sugan kasabkaa. Yaa shaqa ceeb ma leh, shaqa mar hadday xalaal tahay oona xaaraan ahayn ceeb ma leh, xaaraantaa ceeb leh. Waxay yidhaahdeen waa kasab ama shaqo ceebi ku sugan tahay. Qultu inama alcaaru fii dulli su'aali, waxaan ku idhi oo ugu jawaabay buu idhi, ceebtu waxay ku sugan tahay dulliga uu leeyahay su'aasha ama baryadu ay leedahay, taasaa ceebtu ku sugan tahay. Marka labada qowl waxaa raajaxsan walaa tayamamu alkhabiisa in loo jeedo alradii'a, nooca liitaha baxsannina oo ka ha u qasdinina, taasaa arjaxa. Waxaana caddaynaya asbaabu nuzuulka aynu soo sheegnay, waayo saxaabaday ku soo degtay xoolaha nooca liitay bixinayeen. Marka xoolaha nooca dhexdhexaadka ah ayaa zakadu ku baxaysaa. Marka xuquuqdii Ilaahay waa inaad ku bixisaan mid wanaagsan, sida idinkuba xuquuqdiinna wax wanaagsan aad doonaysaan inaad ku qaadataan. Wax liita inaad xuquuqdiinna ku qaadataan, inaad indhaha isku qabsataanoo ka idhalaabataan oo yacni xuquuqdiinnii wax ka mida inaad ka tanaasushaan oo iska dhaaftaan mooyaane, dee maydaan qaadateen ka liita oo xuquuqdiinni umaydaan qaadateen. Waxaa cid ku leedihiin kan liita iga qaado maydaan yeesheen, inaad dee wax u dhaaftaan mooyaane oo indhalaabad ay ka idhalaabataan oo xuquuqdiinni wax dhaaftaan aad ku qaadataan mooyaane. Dee sidaan xuquuqdiinniba aydaan ugu qaadan lahayn, xuquuqda Ilaahay ha ku bixinina waxa liita. Oo neefka sakadaad bixinaysaa ka adhiga ugu liita waa inaanu noqon, ka geela ugu liita waa inaanu noqon, waa inu noqdaa ka wasadkee dhexdhexaadka ah. Kaas weeye ka waajibka ahi, oo ka ugu fiican in la bixiyaa waajib ma aha. Laakiin ruuxu hadduu iska soo jaro oo bixiyo ka ugu wanaagsan waa u fadli badan yahay, isagaa afdal u ah. Laakiin ka ku waajibaya waa kee? Waa ka wasadkee dhexdhexaadkee midna ka fiican yahay midna ka liito. Kaa wasadka abaa waajiba. Kaa laakiin ugu doorka roon inaad bixiso khiyaarkaaga haddaad ku bixiso, fadaaka afdal. Saas yadaa weeyi. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfir.